Gabadha lama Ilaahay inta horgale Hargeysa joogtana maa qoorta laga guro, ha laga guro qoorta inta joogto. Nooma tirsana annaga, waa Harti iyo waa kan iyo markaasaaba matagi qabtaa. Harti iska daaya, xataa Dhulbahantiya Warsangeli baysan sheegan karin dadka horgalada maanta Hargeysa noo jooga. Qof Hargeysa jooga oo horgala shaqo kuma lihi, laakiin dadka Soomaaliyeed ama Hargeysa ha deganaadeen ama Xamar ha deganaadeen ama Laascaanood ha ama Baran ha deganaadeen, waa dad Soomaaliyeed oo wada dhashay. Albaabka nuudka gala haddii la diido.
Kusoo galo qofka shida qaraaxay baa reer soo wada qabanay haddaan soo qabto qofkaas soo qabto u dhacaya.
Haddii taa la diiday oo nabad in la isku dhex mara la diiday, Abgaal waxay dhaheen nin walba tuulada uu lahaa Talyaaniyo tarxiil ku gey, nin walba tuuladuu leeyuu fadhiisanaya. Marka nimanka iyo naagaha intay dhahabdhahab yiraadeen oo boorsooyinka gurteen Hargeysa soo fadhiistay ee Hargeysa ka madiixaya, dhalaad sheegaysaane ciid inta loo shiido afka ha lagaga qawlalo oo kulligood rag iyo dumarba beri subax la yiraahdo waa wadameydo ha lagu laayo. War waa idinku soo wareejiyey meega, waana idinku jiraa. Annaga wax Hargeysa tegey oo horgala oo naga soo horjeesaday oo maamulka iyaga toolariba nin intuu baxay magaalo kale intuu tegay maamulka iyaga usoo tiriyey, hadduu Hindi yahay iyo hadduu horgalo yahay midna ma rabno. Hindidana intaa qoortaanu ka guraynaa, horgaladana qoortaaba laga guraya, iyagaaba sumaynaya, wax noo soo geli kara male. Halkaa maamulka iyaga halkaasuu ka dhisan yahay. Ninkii calanka saa noola ruxaya ee maamul goboleedka halkaa taagtay ee xaniyihiisa ku istaagay baana ee waxa weeye aan lala taban taabinay ee ka dhashay magaalada ka dhashay heedhe ee halkan kasoo hindiyeeyey ee halkan kasoo horgaleeya, intaba seef baa u qoran, hindiga ha geliye. Nooma tirsano, noomana xisaabsana. Rag baa nagaga maqan halkan, rag baa dhiigoodii aan ku tabaynaa. Ingiriiska beri wuxuuna siiyey dhulka xuduudda Boosaaso korkeeda miyuu siiyey? Qawgu waa Boosaaso, Boosaaso 15 kilomitir u jira. Yaa xagee Soomaalidu ma dhul Harti degan yahay oo Hartiga laftigiisiiba uusan heshiis ku ahayn ayaa bilaash lagu dega? Mase yoocada Garoowe ee baarlamaanka Puntland ku yaala ba Isaaq intuu yimaado fariisanaya? War nin intuu halkaa tegey Hindi ah oo Puntland kasoo jeestay iyo nin horgaloo Hargeysa kasoo jeestay, annaga dumarka abaa dhagax ku dilayna. Dhagax caawana wuxuu yidhi anna waan ku diirsaday, Ilaah darajo siiye oo dhaaraan damaqday baa damaqday dhuuxooga, anna waa ku diirsaday, Ilaah darajo siiye. Gabay baa halkaa ahaa. Aad baanu u danaynaynaa dadka horgallada iyo Hindiyada insaa inta loo jiido meydadkooda laamiyada lagu waro oo ay ka dhacdo Saamilduu sidiisii darbiyada in lagu soo dejiyo. Madaxweynihii Saamilduu sidiisii ilaah maxaawataaka laga dhigo. Mana ka naxno, mana u qunuudayno. Yaa haddii la dilay halkaa lagu dilo, intii la dilay halkana loo dilaya, laakiin ka nixi mayno, tacsiyadayna mayno, Allah u naxariistana dhihi mayno, sababtoo ay tahay ilamaa iyo adduun dabadii xorni baanu raadinaynaa. Hadda wixii laga bilaabo aarsi baanu ku jirnaa. War waana ini salaamaya, inu kusoo wareejiyey. Wax aanu u mashxaradayno male. Rag baa nagaga go-ay halkaa, 1000 nin ayaanu xabaalo wadareed ku aasnay. Mid baa halkan ka hadlaya, Hindi baa la yidhahdaa, buja baja buja buja. Kuwa Hindida ana waa soo xaraashin. Ballan Ilaahay waxa ah, ballan Ilaahay nin badan waxaan iyo go-aan in la arkaa. Gabdhaha iyaguna waaba dhaarsannahayba, annagaa dhaarsan, waanaan rabin, waanaan doonaynin. Maamulka Waqooyi Bari baanu nahay, halkaasaanu taagannahay. Cudud waxaanu ka hella mooyaane wallaanaan baryo dambe wax ku helay. Naag baa la dilay oo halkan fadhida oo gabadhii baa dhala loo shiida. Dhaladu way yartaaye, intay soo qabtaan oo suuqa waa heen dhigtaan oo miiska hilibka saaraan, sidaa ha u goobagoobeeyeen, sidaa ha goobagoobeeyeen, xubinba maalin ha jaray. Xaawada iyaga waa kala calaf qaadnay. Ummadda Ilaahay maamulay wada dhisatay. Galmudug waad aragteen inta qabiilee wada degan. Mareexaan baa wax kule Galmudug oo degan oo madaxweyne ku-xigeenka ah. Dad aan adiga sinjigaagaba ogolayn oo Daaroodba aan ogolayn ayaa dhul Daaroodle ee ku xisaabtamaya. Soomaalidu runta isuma sheegto, meelo soke ayay Soomaalidu ka hadashaa. Waxaad moodaa dadkan dad la xaraashtay inay yihiin. Awga Boosaasi agtiisaan leyno Ingiriiskana siiyey. Ma meher buu ahaa? Muxuu ahaa waxa Ingiriisku siiyey? Muxuu ahaa? Ma meher baa? Ma gabdhaha laga guursaday oo lagu siiyey? Dhulkan deegaan Hartiyeed weeyaan. So qofku markuu madaxweyne raadinayay ee isku tag uu raadinayay, isku xidhnaashiisa markuu raadinayo, so inuusan baatiyo diyaariye maaha. Haddaan idhaahdo anugu Isaaq baan rabaa inaan maamul la yeesho, Isaaqna waa caayaya, miyay noqonaysaa? Maya. Daarood ma rabno, Baqashta ma rabno, Siyaad Barre halkan diyaaradaha halkan naloo saartay. Siyaad Barre anagu adeerkaya ahaa, madaxweynena ahaa, madaxweyne Soomaaliyeed buuna ahaa. Haddaa taa diiday, ana tanaan diiday, cid madaxweyne noqonaysaa ma jirto. Qabiille madaxweyne ma noqdo. Anoo Daarooda oo dega afka Baabili yaa Cundhufiya Cadhayte, anigoo ragaygii joogaan caawa Cundhufe iyo Cadhayte waxa weeye waa xaduudda waxay saaran tahay Eritrea, ma garan? Oo intaan halkaa ka dhaafay aan maxay tahay ii sheegay, aan Dir Dhaba inta dhaafay aan Baabili taaganahay, oo halkaana aan Lemi Baashe aan taaganahay, Nairobi shishadeeda aan taaganahay, yaa halkaana aan Maarsabad ka taaganahay, ayaa dowladnimo ka quustay oo Daarooda.
Taa anaa degan. Gaadhigii naga soo qaaday meesha la yidhaahda Kismaayo, Lamaa iyo Siyalow, Yaanyuuki, Nairobi agteyda, Daarood kama habeen kama dhex bixin. Reerka halkaa deganee Etoobiya deganee adduun Jabuuti degan baa wax dowladnimo waayey. Ma reer yaroo laba magaalo degan baa dowladnimo helay? Dowladnimo wax la yidhaahdaa ma jirtee. Qofkii inii soo gala qala, annaguna qofkii noo soo gala waa qalayna. Jiir ahaan ku weynaaday camala laysu wada loo kala qorshaysanaya, laakiin hiblaayo halkan lagu dilay, hiblaayo kale halkan lagu dilay, hala dilade. Wax allaala wixii horgala iyo wixii Hindiyaba hadday naf leeyihiin, eedhe wiilashiini baa inay ka muuqdee, carabka ha laga jaro, carabka ha laga jaro Hindigii halkaa kasoo bidhi bidhi lahaa ee buja baja buja baja lahaa ee Hindiga ahaa ee marba wax lagu soo shubanayay iyo kii lagu hadhaadheeraa ee lugatoor, heedhe ballan Ilaahay waxa ah Laascaanood dhexdooda in xaniyahooda laga guraa.
Adkaatay, adkaatay,
Jaamac Siyaad bay baratay meesha, Jaamac Siyaad lama qoro. Waqooyi Bari niman la yidhaahdaa meesha degan. Haddaan anigu maanta tago oo tashado, yaa saaxiib, labada naas baa layga jaraya, cidina asxaanii samayn mayso. Meeshan rag baa ku maqan, waana laysku dhaarsada. Waqooyi Bari sidii aayad qur'aana loo liqaya. Wallaahi waxaan ini tusayaa Soomaali inay sidii aayad qur'aana ii liqdo, inay ii liqaan oo caloosha ii geliyaan oo ii xiftiyaan. Anaa ini tusaaya daliya dabadba. Reer walba ammaan baan siinaynaa, reer waliba ammaan hana siiyo. Qofka annaga naga ridooba ee naga tegay ee naga ridoobay, dee hanagu soo sheeg sheegnina dhalaad sheegaysaan. Haddii la rabo sabarad ha lagu qalo, maxaa naga galay annaga? Iyadu intay sharafteedii qaaday oo aabaheed gumaysay, ya oo tolkeed gumaysay oo raggii dhintay eegi weyday oo waxba xeerin weyday, soo intay garbasaarta ka bilif bilifsiisay halkaa may marin. Oo markay iyadoo Addis Ababa joogto inta lala hadlay lama oran joog oo may diidin, ha dhaqaaqdo. Caawa qof iga xigaa ma jiro, baraha bulshada qof ku jiro iga xiga male. Hadday nooshahayna Ilaahay baa nooleeyey, annagu naf nool ha dhintiyo hala dila dhihi mayna, laakiin hadday dileen way ku mahadsan yihiin, waad ku mahadsantihiin. Dila waa wax noo soo kordhay. Maxaase laga dilayaa naag, laga dilayaa naag, laga dilaya? Hadday wax dilayaan odayadan xunxun ee Hargeysa fadhiya may dilaan oo iska celiyaan? Maalin walba waxaa naloo soo dhejinayaa waa kan lugatoorna ma soo dhaafi karo, kontaroolka Tukaraqeed ma soo dhaafi karo, xaniyo xaniyo makaa baxeen. Nairobi hadduu tagana dad baa ugu diyaarsan. Dhegta taaga, dhegta, dhegta taaga. Hindiguna waa sidoo kale. Caawa Hindiga iyo anigu dad baan isugu xignaa, dhego dhego. Ballan Ilaahay waxaa ah Nairobi maalintuu ka tago in maqas lagaga guraa labada xaniyood, ka afka halkaa kasoo badho badhosiinaya aad moodid inuu meeshii maxay tahay ii sheegay dadka filimada Hindida sameeya ay filimada kusoo dhigi jireen Haydarabaad u dhaweyd, aataad moodaa inuu kasoo hadlayo baja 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 maalin walba kasoo leh. Horgal iyo Hindi intaa waa ka tashana, dhagaha iyagu uma jeedaan. Horumar baanu u soconnaa, waxbaan dhisanaynaa, dowlad baan dhisanaynaa, adduunweynahii baanu cilaaqaad la soo samaysanaynaa. Ceelkii iyo dekadii baa irida noo saaran, ceelkayagii baanu hadda aad arkaysaan indhaha. Labada bilood oo soo socota farxadaha ugu waaweyn baa noo soo socda oo aanu halkan uga dabaaldegaynaa. Wax badan baan ku iri kiisuhayba, halkan farxad baan uga dabaaldegaya, aan uga dabaaldegay labada bilood oo soo socda farxadaan uga dabaaldegaya. Aanini ka seexda, albaabadan soo xidhay, ay kicinina waa hurdaay.
Adkaatay, fogaatay, bilo ku ciyaadhay.
Haddaad kicisaan
Acuudu, acuudu, acuudu.
Meesha laba gaatama la yidhaahda lugta ku tiirinay. Naag baa la dilay, naag baa xagga soo martay, naagtu sootaan u taag waayey ma yaa iyadoo mushahar qaadanaysa oo gaadhi cad ku socota oo guri cad degan, soota aanu ka kari weynay naajoog. Ma inaan anigu godobtayda aan ilaaway baa loo maleeyay? Ma ilaaway. Darisnimada aad baan u qiimeeyaa, waana jecelahay darisnimada. Halkaana daris baa iga xiga, halkaana daris baa iga, intuba ammaan bay iga helayaan. Ii sheekiisu ayba markay iga dhamaado.
Waayahay, waa ka dhacday, haa, waa ku dheeraatay, waxbaan ku dheeraatay.
Haa, maya, iga raalli ahaada. Marka ii sheegayaa horgal iyo Hindi Haye, haye, waa galay.
Waayahay, waa kuu celin doonaa inaad Ah, waa kuu celin doonaa insha Allah, waa nala joogtaa. Waayahay, yaa ku xiga? Qof ku xiga yuha.
Ma hadlaniyo.
Ah, sida fikirkaada waay.
Wareedha, waan salaamay dhammaantiin. Horta anu qodob baan ka hadlaya, saddex qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobka ugu horeeya horta waa gabadhan. Waxaa la yidhi waa la sameeyey, way dhimatay. Inaad ha dhimato ayadoo xorriyad ku jirto, gaadhi cad ku soconayso, la maamuusayo, fihimaha laleeyahay bigtri halkaasay iska dhibtay. Ilaahow may dhimato mooyaane ma xajaar lagu guro, annaga waxba nagama gelin. Hadday dhimato annaga waxba nagama gelin, ha dhimato. Dadkan le maxay u dhim, haloo doodo calan, haloo kor hoos ha loogu dhigo. War calan baan loo dhigin, hooyadeed baa lagu wasaya. Ha dhimato mooye, iyadoo la fuushan yahay mayda ha naloo soo duuba haddii la doono. Annaga dan nagama hayso hadday dhimato. Adeer, khayr baa ku jira inay dilaan, wixii u tagaba ha dilaan. Ilaahow may kuwa la joogay kala laayaan, annaga waxba nagama gelin. Wixii la jooga in adeer ha laayaan, say doonaan ha ka galaan, ha gumaystaan, ha jidjiidaan, I don't care, waxba nagama gelin annaga. Annagu taayadaan ku hadlaynaa. Halkan qodob kale waxaan arkay laga laleeyahay dagaal bay soo qaadayaan door. War annaga haddii dagaal soo qaadan dantaa noogu jirta. Markay dagaalamaan, annaga markay dagaalamaan dantaa noogu jirta, hub baanu helnaa. Naadeer, annaga dagaalka ma naxno. Waxaanu ka hel, waxaanu keliya aanu doonaynaa waa in halma dagaal lagu soo qaadaan, annagu aanu helno markaa nimadan guran jirnay. Ma fahantay? In adeer inantan ha dhimato mooyaane ha lagu so. Naagahan u doodaya waxaan leeyahay in adeer markay tegaysay ee Jigjiga joogtay ee la baryay wanaa soo noqon lahaa, maxaa waday? Malakumood baa waday.
De ha dhimato mooyaane hala kubsada dila doono. Na maxaa naga galay? Calan baan hoos loogu dhigaynin, waan loo ooyeynin, waan loo barooranaynin. Hooyadeed baa la wasaya, annaga xitaa meydkeeda ku duldhaantaynan waxba nagama quseeyaan. Waan loo barooranaynin, hooyadeed baa la
Warfan muxuu ahaa? War muud ras baan geynaya suumid waaya ku soco mid buu galay qolka muud ku soo galay madreer waay.
Warka inta adeer, marka annaga gabadhan waxba nagama quseeya. Ilaahow may dhimato, ilaahow may meydkeeda haddana loo soo duubo, tan nagama hayso. Annagoo rabna oo jecel oo gabadhayada ay tahay oo rabna oo walaa in adeer leh oo u dhaantaynana oo meesha soo gasho ku ixtiraamayna oo fihiimay leh bay bigtiri halkaas iska dhiibtay. Naayaa naa ka joog, naa waa lagu dilayaa, joog naa in adeer na way naga qori weyd. Marka in adeer in meel u caday meel ka madow ha dhimato ma yaro maala waso, waxba nagama quseeya, I don't care. In adeer maxaan sheegayay? Waxaan kaloo maqlayay gabadhan oo gabadh kaloo iyaduna lahayd, waxay talo hadalkii muxuu ahaa arwaaba kala leelaaweybe. In adeer annaga waxba nagama quseeya oo annaga dantaa noogu jirta inta la joogta inay laayaan, inta weliba shacabkaana in adeer ku dara, inta askartayda la joogta ku dara. Annaga haddale annaga dantaa noogu jirta inaan nala odhanin qof Dhulbaanta baa halkaa joogay. Annagu adeer horumar baan ku jirnaa, dadaal baan ku jirnaa, gumaysi iyo dhibaatana anagu maanaan arag. Annaga marka horeba magaaladeeda haysanay, annaga marka horeba magaaladeeda dhex joognay, magaalada gudaheeda nalama joogin, kantaroolay deganaa, buurta ay deganaayen bay markii dambena hoosta ka galeen. Annaga wax la gumaystana manin, gumaystana anagu maanaan soo marin weligay. Baan Ingiriis bay leeyihin baana gumaystay. Ingiriis hadduu idin gumaystay de in adeer markuu Ingiriisku idin gumaysanayay annagaa idinka kicinay, nimankii idinka kiciyay baana koofil dilay. Marka in adeer waxba hadalka ma rabo inaan badiyo. Annaga inantan hadday dhimato iyo hadday nooshahay, I don't care, waxba nagama quseeyaan.
Waay.
Annaga waxa
Waaya, aga sida laba eray kusoo celinaysa patron. Waay, umar baa hadalada qof yaa ku xiga, qof ku xiga yaa waay. Marka sidaa qof ku xigo shaashadan qolka qaraac ilmaad reer saani ugu soo qab. Waayahay, qof ku xiga yaa waay. Marka hadlaysaa qofkan waxaa u qoran Shukri maa la dhahaa. Shukri, hadal walaal Shukri. Qofka hadlan horaa laga tuura, dadka gistiga soo galaa la soo qabanaya. Yaa kale ku xiga? Saleebaan ma hadlaysaa? Sultaanka raa dadkan iga daadi bar horta hadlay oo qolka maxaa u soo qabsanaysa? Waaya, sidaa walaal.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Qolka qof hadlay uu soo qabsanay, sidaa noo qaraaco shaashadan gacanta inoo saara.
Horta Waqti baa loo dhintaa, had baana loo dhintaa. Gabadhana haddeedaa waday, had baa waday, had baana meesha geysay. Ama sixir ha geeyo, ama iyadoo maxay tahay caadi ha u tagto, ama maxay tahay ha ku tagto, maxay tahay tashkiilin la tashkiiliyey. Un waxa geeyay waa had. Hadday dhimatay waxa geeyey waa had, wadkeedaana meesha geeyey. Hunguri wad ma arko, horaa loo yihi hunguri wad ma arko. Hadday haddeer wax qaadatayna waxay yeeday bay qaadatay. Marka gabadhan had baa meesha geysay, waqtigeedaana dhammaaday. Inagu waxa weeye maydka, qofka maydka ah Ilaah u naxariiso bayna kuleeyahay, qof islaama oo muslima.
Qoftaan naqad ma haystaa malinaya.
Anagu wax kale oran mayno, Ilaah u naxariiso. Laakiin nimankan gabadha intay u yeerteen oo kaxayeen oo diyaarada kusoo gelbiyeen oo garoonkoodii ku tahay mushkilad bay ku noqonaysaa.
Kuuseeyo anigaysi bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu haddaanba soo galay meesha.
Waayahay, waa laga horeeyaa. Mudigal liko maa la mise gram baa la dhahaa qofta iraa qaado gabadhaas dhabanada haysta. Liko miyaa mise niko waay? Ruxaan qor qofta. Ruxaan Ya.
Maya, waxaas baa la yidhahaa. Oo waa maxaa waa banagaga nixiseen, maxaa dhacay bisinka ee?
Hadalka qaadi hadal jilicsan meeshaan lama yimaadeen.
Ha, gabadhaan
Maya, walaa, waxaas waa been, waa been. Gabadha waa nooshay, waa been bay aniga waxaas ila tahay, ma dhici.
Waaya, qofka xiga u qaado.
Waa gabadha.
Isaaqi waa soo
Gabadhaan hadday dhimatay iyo hadday dhimatay Allah u naxariisto, hadday nooshahay Allah u naxariisto, mar walba waa loo baahan yahay.
Facebook soo fiirso. Carab baa ku
Kuuseeyo dadka de hatuuri qofku de wax uu ka dhegeysto.
War adiga Hadalkaaga qaado, waxba kaama gelin qofku waa
Adiga uu naga gala. Horta anigu hadda TikTok markii ugu horreysay qolkaaga soo galo ii soo dhacay, saa markaan u furay qolkaagaa soo galo kunkusaheeyo, anigu qolkaagaan ku xidhnaa. Wax war oo aan hayaana ma jirto. Gabadha inay dhimatay, inay nooshahay midna kama warhayo.
Haddaa war hayd waa laga dabageynaya, de warka iga dabagey, waa hadal fiican.
Iga dabagey marka, iga dabagey, iga dabagey.
Waayahay, inaader horta hore shaashada inoo qaraaca qolka. Qofka markuu hadlayana asagoo xog ogeyn ha baxo Facebook, ha soo arko Facebook, ha soo indhiindheeyo, kadib ha soo arko akhbaarta dhan. Aniga waa lii keenay ayay maanta qadkan sabaqadna ma haysatay, xagee ku geyna anaga manaa qad ku noqon.
Waa haystaa, waa la hadlaaya, maxaa meel ka
Ma haysatay, saa u joogta aamustay hal saac baa hadal ku haynaa.
Maya, ma aamusin. Adaa lagu waayay, maantana waa hadlaayay.
De hadal hadda hadal waaya muudgal.
Haa, waa hadlayaaye. Marka waa soo dhigayaaye, waa soo dhigaya, waa la iga dheeg hadlay dee ayayo anigu anoo hadlaya la iga dheeg hadlay.
Cid kaaga hadasha ma jirta, saa ujeedaa aamustay, codkaaga go'ay.
May, gabdhaha hadlay, gabdhuhu way maqlayeen.
baa sheegaanay.
Muudka waa galay markii la hadlay baa.
Hadda hadal dee hana xiijina anaga.
Qofku waa inuu muud galaa marka qofka kale hadlaayo. Qofkii hadal rabaa inuu hadlo, hadhuu qofku goortu hadlo waa inuu hadlaa. Hadduu xitaa su-aal qof weydiinayo, hadalka goorta qofku dhamayo. Laakiin de haddii la iska dheg hadlo, dee muud baan gelaya, miyaa
Adiga hadal haddaa hadalkaada codkaa ugu go'aanay, fiiri qadkaaga jisaan ku dhahay, anaa kula hadlaya, hadal ana xiijina anaga.
Marka waxa weeye gabadha Allah u naxariisto day dhimatay. Aabaheedu halgabaya baa jooga u aaraya, isagaan badaynayn oo boqolaalo u dilaaya iyadoon cid kaleba u aarin. Aabaheedaa furinta joogo, walaalaheedaa joogo, ilmaadeerteedaa joogo, dadkeedii baa joogo furinta joogo, de waa loo aaraya, 100 isaaqa u dhimanaya iyo ka badanba. Marka waxa weeye hadday dhimatay Allah u naxariisto, anagu oran mayno, caayina mayno, habaari mayno, waqtigaana waday. Haddii ay dhimatay.
Waqti baa geeyey meesha. Qofka time buu leeyahay, saacad buu leeyahay. Kulli nafsi daaqat mowt, nina waqtigiisa dhaafi maayo. Adduunka meeshu nin walba ku dhimanayo waa qoran tahay. Inagu maxma maynu ogin, hoggaan baa layna ku wada. Marka waxa weeye, Isaaqow, idinkana weynin magac xumo intaa gabar u yeerateen oo xaaskiinii ahay oo carruurtiinii dhashay oo carruurtiinii aa rajaysteen oo magac xumo maanta adduun weyn gabadhii bay intay dileen sun siiyeen oo qashada idinka magac xumo inay tahay cidada waa magac waayey si loo dilo oo qashad loo shiiday ama suna la siiyo bad loo quuri waayey, awood loogu biqi waayey in xabad ay ku dhuftaan Dhulbahantay ka baqayaan, inay xabad ku dhuftaan Dhulbahantay ka baqayaan. Waxay rabaan inay siyaasad ku dilaan, siyaasadiina waa kusoo baxaysaa. Awood baan jirin xaggayga, afkii baa juuqda Quuje.
Qoftaa marka qad ma haysta hadhow way eedaysaa.
Hadday dhimatay dhaqsaad u maqli doontaan jawaabteeda, waana nii soo dhigay hadalka.
Warka naga dabageey, laantu daqad ma haysatee.
Mudgal na mudgal, warka daarta Facebook baa aad ku soco, dhamayso, ay dhamayso, ay dhamayso. Haddaa warka Facebook aad markii dib soo laabo.
Suhayba, ma isiin kartaa, walaalo?
Ha, sida ma ka warqabtaa farqada moogta wixii meesha ka dhacay?
In lagu Suhayba, inaan ku tufo ma la ogol yahay horta?
Naagahan qolka iga qasay maxay ahayn? Ina adeero, falanqada haddaa qaadanayn ii sheeg, hoos ii geey. Dad meesha falanqada qaadanaya joogay, shaashadana qolka noo qaraaca saan ii soo wada.
Suhayba, anigu waxaan ku leeyahay Ilaahayna dhaafiyey baa mahad iskale. Haddii la yidhaahdo gabadhaasi way dhimatay, anigu allabari baan bandhigayaa. Dadkana anigaa u xiga. Waa masiibo Ilaahayna dhaafiyey. Haddayna dhaafto, anaga haddaanu nahay reer Waqooyi Bari, masiibo special Dhulbahante, masiibona dhaaftay bay ahayd. Ilaahay una dhaaf. Hadday damiir leedahay, xishoonayso, wax isku falayso, dadkii shalay ay xabadaha u sidatay heedhe, iyadoo weliba xaq ku taagnayd markaa, xaq bay ku taagnayd markaa, ayay haddana oy caynaysay, af iyo adin midna aysan ula hadhin umay tagteen. Annaga haddaan nahay reerkaas gobolkaas Sool dega, special magaalada Laascaanood dadka joogana, dhibaatay ku haysay. Anaa idileh, gabdhaha Dhulbaanto halkaa saarano ama reer Waqooyi Bari waxa iga xanaaqinina. Masiiba ina dhaaftay bay ahayd. Raggeenay rabtay inay isku disho. Jaajuusad weeye, shaydaamad weeye, hunguri weyn weeye, maxishoota weeye, doqon weeye. Jaamacsiyaa dhiigeedana male, Dhulbahantana ma aha. Waa balaayo loo soo seexiyey reerka. Ninka dhalayna waa Quuji oo Fariida, hooyadeedna waa Safiyo, gobol islaama maskiina. Shaydaamad cirka laga soo hindhisay weeyaan. Ilaahay oo na dhaafi oo nagu soo celini, Rabbi oo Raxmaano. oo arrintaa run ka dhig.
Stella, qadka ka Dib usoo qabso lacalla haddaa ciidan ka hadlaya, qadka ka wareysanayay Stella. Ku soco walaal.
Miiga googaya.
Hadda okay baa tahay, Stella sheegay haddaa qadka ka wareysanay, mudgal marka.
Okay, good. Marka habre, anu waxaan ku leeyahay Masiiba weeye habre ina dhaaftay.
Darwiishay soo dhawow adiga nagistiisa kale kusoo qabanaya.
Shaydaanimay ku maqnayd, shaydaanimay ku maqnayd, balaayo kale waxbay ku maqnayd, waxay ku
Inoo qaraaca.
Hadda weli maiga wareegayaa mise waa caadi?
maqnayd.
Mar marba haddaa hadlaysa kaan wareegaya inaadan.
Allah ku waxay ku maqnayd. Waana idin salaamay dhammaantiin.
Dhamaysa munay.
Tuusad iyo dameerad baa qumayaana ta qof dhintay ama ha noolaado.
Naamiyo Naaya dee waa
Faadima, mudgal walaal. Faadima, mudgal maagin.
Naaya,
Faadima, qolka caawa meeg maaha tacsiyaa noo
Suhaybo, Suhayb.
Waa bilaa dhaqanka.
Ilaahay baan ku dhaartay, anaa ka xiga dhammaantood, anaa ka wada xiga.
Faadima, haddaa mudgal hoosaan goynaa, la soco inaad ku soco, dhamayso.
Suhaybo, ma maqlaysaa? Anaa ka xiga dhammaan waxaa naagaha nacnacalo dhan, anaa ka wada xigo. Suhaybo, maalinkay tagaysay 2 wiig ka hor waxay damcday Jaacsiyaad iyo Nuur Axmed inay isku disho. Warkaa ma haysaa horta, ma ogtahay?
Ana su'aal hay weydiinaya, farqada qaada inaadan.
Shalay markay halgamaysa.
Haa, habareer, anaa kaa dabageli.
Faadima,
Marka hadlaysaba kaa dhegeyso.
Adigu xagee joogtay, naaya?
Qofka markuu hadlaya muud hadalo qof kale.
Adigu shalay markay halgamaysay oo dhiig hore warniyaw naga dhamaadaan nagu gumaysan qolkaas.
Faadima, muud ma galaysaa mise ma galaysaa? Inaad hadal.
Suhaybow, gabadhani masiiba ahayd anyway, calaa kulli xaal halkaasay ka oroday, dani bay isku qaaday, inag Diyaana isku qaaday, Firdhiyay isku qaaday, garaadadii bay isku qaaday, Xasan bay isku qaaday. War meel ay adduun ka dhaaftay male, xishoon mayso, caqli male. Haddii caqli leedahay, Ilaah baan idinku dhaarshay, heedhe, reerkay raggoodi iyo dumarkooda midna ayna dhaafin yaa oo xataa gabdhahooda ay damiir.
Darwiishay, muud gal Darwiishay, inaad aragtid muudka naga gal, ku soco inaad.
Inaadeer, nin damiir hadday leedahay meeshaa ma aysan tagteen. Hadday damiir leedahay, wiilashii 200 boqolka iyagoo isku xidhan xabaalaha ay ku guraysay bay xataa dhiigooda ka xishoon lahay, yaa dhiigooda ka xishoon lahay. Isaaqna waxba isumaha, candhadeeday ka gadatay, halkaasay kasoo gashay, wax kale iskuma aha. Marka ma aanan cafiin. Midda kalena aan war idinku dayo. Hadday maanta gabadhaasi run tahay oo sun la siiyey, Rabbiga i khalqay baan ku dhaartay, maalinkii warku soo yeedhay qof Daarood Ismaaciil oo dhiiggii Daarood Ismaaciil ku jiro oo aan ka nixini, wallaahi wuu yaraa iyo billahi iyo tallahi. Qof walba waa qaq baa ka wada yeedhay. You think dadkaas naxdintooduna meel dhacayso? Meel ma dhacayso. Annagaa ogsa uga naxnay. Magacayaga bay dhulka ku jiiday, way naceebaysay. Meel walba waxaa laga leeyahay gabdhihii dhul halgamaanigiini baa soo dhiibtay, ya oo wax aan anaga nageyin oo aan na gaari karin baa naga hadlayo, nacaynayo. Marka insha Allah, biidni Illaahi alkariim, Ilaahay dadka wuu ka qaban doonaa gabadhaa. Shaydaamad bay ahayd. Lahayba waana ku salaamay habareer.
Waa first baan qolkaaga soo qabsadee.
Waa inaad sharafi karaami Ciise inaadeer, maasha Allah. Qofka muudka ka gala markuu hadlayo waayahay. Stella halkaas ka qaado iyo gabdhaha kale meesha saaran. Qofka markuu soo galo muudka kusoo galo qolka. Inaad qolka ma ahan meesha la iscaynayay, meesha taasi noo taalla waa falanqada qofka inuu qaadan karo, falanqada uu dul istaagi karo si fiican u hadlo. Stella kaa dabageeyo war badanaa kaa dambeeyey. Gabar hadda oo familka iyaga ay qabaan ba halkaan noogu timi, waxay tiri digaal adiga la beri ama saa dambe, 2 beri kadib ama 3 beri kadib, gabar macnaha ay sheeg been ay sheegeen ba halkaan timaaday inay soo awaawlina digaal ay soo qaadeen. Taasna ku darso inaad halkaas uu soo gaaray. Anigu wuxuu oganaa sheegaa.
Yaa Malaykaa dagaal soo qaadaya.
Aniga hadda kuma hadlayo Waa ku siinaya inaad rahamudigal almar.